Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin oo ciidamo tirabeela geystay magaalada Beledweyne, islamarkaana bannaanka soo dhigtay kursiga xildhibaannimo ee aqalka hoose oo aysan jirin cid xilligan loolan adag gelinaysa. Dagaal siyaasadeed aad u kulul oo ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Farole oo isku haya cidda jaangoynaysa siyaasadda magaalada Garowe iyo tan guud ahaanba Soomaaliya ee Puntland ay ku wajahayso. Wadamada reer Yurub markan waxay bilaabeen tartan xooggan oo ay ugu jiraan saaxiibtinimada Soomaaliya, xilli dowladdu si la yaab leh ay uga faa'iidaysanayso tartankooda. Turkiga waxa uu u jawaabay islamarkaana tallaabo adag ka qaaday wadamo ka mid a kuwa ugu awoodda badan dunida, kadib markii ay soo saareen war aan ka farxin Erdogan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayaga. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin waxa uu ciidamo tirabeel ah geystay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaas oo uu ku tartamayo islamarkaana doonayo in bannaanka uu soo dhigto kursigiisa xildhibaannimo. Fahad ayaa hadda waxaan jirin cid si toosa loolan u gelinaysa kursigiisa, islamarkaana waxa uu doonayaa markan in si toosa ugu soo baxo kuraasta baarlamanka ugana mid noqdo xildhibaanada 11aad ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu ahaa taliyihii hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, xilliganna waa la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo. Waxaa loo arkaa inuu yahay nin aada ugu awood badan marka la fiiriyo dhanka siyaasadda iyo dhanka ciidamada. Khilaaf u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo isaga ka dhashay waxa uu shiiqay meeshana ka baxay kadib markii uu dalka kusoo laabtay kana soo degay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Fahad waxa uu hadda u tartamayaa islamarkaana doonayaa markaan inuu ku fadhiisto kursiga uu ku fadhiyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir oo ah saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isku beel ka soo jeedaan, islamarkaana kursigaasi uu ka dhexeeyo. Faarax ayaa waayihii u dambeeyey aan aada uga soo dhex muuqan dhanka siyaasadda, waxa uuna muuqday inuu lumiyey islamarkaana uu meesha ka saaray saameynta uu ku lahaa gudaha beeshiisa. Fahad oo ay aada isugu dhow yihiin qaraabana yihiin ayaa loo arkayey waayihii dambe inuu aada ugu badnaa dhanka odayaasha dhaqanka ee beeshiisa, islamarkaana saameyn xooggan uu ku lahaa gudaha beesha. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa markan doonaya si toosa inuu ugu fadhiisto kursiga mar uu ku fadhiyo xilligan Faarax Sheekh Cabduqaadir oo loo arkay inay yihiin laba saaxiib oo ay kala leeyihiin laba madaxweyne oo isbeddeshay. Faarax ayaa waxauu yahay saaxiib aada ugu dhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, halka dhankiisa uu yahay Fahad Yaasiin mas-uul aada ugu dhow madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada xubnoodna hadda waxay gelayaan loolan aada u adag. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Beledweyne oo dhowaan xarigga laga jaray ayaa waxaa laga dejiyey diyaarado ciidamo ah, sidoo kale gaadiidka nooca dagaalka iyo kuwa uusan xabaddu karin ayaa isla garoonkaasi laga dejiyey, waxaana halkaasi ka degi doona Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, la taliyaha amniga qaranka ee madaxweyne Farmaajo. Waxa uu halkaasi ku tartami doonaa islamarkaana uu si toosa loolan ula geli doonaa Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Faarax waayihii u dambeeyey waxa uu wajahayay culaysyo iyo xanuuno kala duwan oo haystay, sidoo kalena waxa uu lamiyey saameynta uu ku lahaa gudaha beeshiisa iyo odayaasha dhaqanka. Odayaasha ayaana markan door bidaya in Fahad uu noqdo xildhibaanka soo socda ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Siyaabo kala duwan ayayna odayaashu ku fasireen in markan Fahad uu u qalmo. Waxay u arkaan inuu yahay nin dhallinyaro ah, aqoon-yahana, beesha caalamka iyo wadamo waaweyn oo dhaqaalahoodu sarreeyo xiriir fiican la leh, islamarkaana haddii uu xildhibaan u noqdo beesha ku matali kara siyaasado kala duwan, beeshiisana harka u jiidi kara. Faarax saaxiibkiisa ugu weyn waxa uu ahaa Itoobiya iyo Gabre, waxaana meesha ka baxay saameyntii siyaasadeed uu lahaa tan iyo markii Abiy Axmed uu fuulay kursiga ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya, islamarkaana Tigreegii laga saaray meesha. Arrintaasi ayaana waxay keentay in hadda Faarax Sheekh Cabduqaadir looga awood roonaado marka la fiiriyo siyaasadda gudaha ee beesha. Fahad ayaana u muuqda markan inuu leeyahay saameynta ugu weyn ee kursigaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed magaalada Muqdisho ayuu dhowaan yimid. Kulamo gooni ah ayay Fahad iyo isagu ku yeesheen xarunta Habar Khadiijo madaxtooyada Soomaaliya ayay mararka qaar ku kulmayeen. Waxay isweydaarsanayeen dhinacyo kala duwan iyo sidoo kale qodobo muhiim ay u arkaan oo ku aadan arrinta doorashada. Yuusuf Dabageed waxa uu u ballanqaaday madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin in markan Fahad Yaasiin uu matalayo dowlad goboleedka Hirshabeelle.
Islamarkaana uu Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya 11aad qayb weyn ka qaadan doono. Fahad waxaa loo arkaa nin inta badan siyaasadda jaangoyn kara, islamarkaana baarlamanka oo uu qayb ka noqdo ay ka dhigan tahay in uu saameyn weyn ku yeelanayo gudaha baarlamanka ee federaalka Soomaaliya, islamarkaana jaangoynta guud ee siyaasadda dalka qayb lixaadle uu ka qaadan karo. Waxaa sidoo kale loo arkaa inuu hogaamin karo kutlado kala duwan oo baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya uu yeelanayo, si meesha looga saaro wax walba oo culays iyo walaac ku keenaya xilligan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dowladda dhexe ee dalka ayaa iyana danaynaysa in uu si toosa Fahad Yaasiin markan u noqdo sargaal sare oo ka mid noqonaya xildhibaanada Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, si dowladda iyo madaxweyne Farmaajo uu uga gacansiiyo arrimaha la xiriira doorashooyinka inta ay socoto doorashada madaxtooyada iyo tan guddoonka baarlamanka ee federaalka Soomaaliya. Dagaal siyaasadeed aada u xoogan ayaa ka dhex qarxay Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Puntland, Senator Cabdiraxmaan Faroole. Dagaal siyaasadeedkan ayaana waxa uu qarxay kadib markii xisbiga la magac baxay Kaah ee uu hogaamiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni mas-uuliyiin ka tirsan ay ku dhawaaqeen hadallo aan loo meeldiyin oo ay ku dirayaan xisbiga Horseed ee uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Faroole. Wasiir ka tirsan xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Faroole markan uu yahay musharax madaxweyne ee dowlad goboleedka Puntland, waxa uuna sheegay in uu wato xisbi lagu magacaabo Horseed. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay xisbigaasi inuusan ahayn mid awood badan oo iyo saameyn siyaasadeed leh, islamarkaana waxa uu ku tilmaamay inuu yahay qeyb yar oo ka mida xisbiga Kaah. Wasiirka ayaa waxa uu si cad u sheegay in urur siyaasadeedka Horseed iyo sidoo kale midka Kaah ay isku mid yihiin, islamarkaana ururka Horseed uu yahay laan yar oo ka mida urur siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiyo Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynihii hore ee Puntland oo loo arkay inuu yahay nin soo dhisay Siciid Cabdulaahi Deni, islamarkaana ku garab istaagay doorashadii ka dhacaysay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, ayaa aada uga carooday hadalka ka soo yeeray wasiirka ka tirsan Kaah. Wiilkiisa oo ah la taliyaha Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si toosa afka u furtay, waxauna weerar afka ku qaaday xisbi siyaasadeedka Kaah ee uu hogaamiye madaxweynaha la taliyaha uu yahay. Waxa uu sheegay in urur siyaasadeedka Kaah uusan ahayn urur siyaasadeed meel weyn haysta. Waxa uu sheegay in hadda xukuumaddu ay urur siyaasadeedkaasi ugu adeegayso danaha dowlad goboleedka Puntland, islamarkaana arrimihii loogu talagalay dadka shacabka in free lagu siiyo xilligan lagu siinayo magaca ururka Kaah si cod looga helo. Waxa uu sidoo kale ku eedeeyey ururka Kaah oo uu aad uga warqabo islamarkaana kala shaqeeya madaxtooyada in arrimaha kala duwan ee ay ka mid tahay deeqaha caalamka, kaarar hay-ado kala duwan ay siiyaan dadka inta badan danyarka iyo wax walba oo loogu talagalay dadka shacabka ah lagu bixiyo markan magaca ururka Kaah halka lagu bixin lahaa magaca maamulka Puntland. Waxa uuna sheegay tallaabadaasi inay tahay wax laga xumaado oo ay qaadayaan mas-uuliyiinta xilligan ugu sarreysa dowlad goboleedka Puntland. Waxa uu si cad u sheegay in urur siyaasadeedka Horseed ay qaadayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha ay uga saarayaan awoodaha siyaasadeed ee ururka Kaah ee uu hogaamiye Siciid Cabdulaahi Deni, isagoo si toosa afka ugu balballaariyey in urur siyaasadeedka Horseed uusan ahayn Kaah, Kaahna uusan ahayn Horseed. Faroole ayaa hadda waxaa la sheegay inuu qorsheynayo inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah, islamarkaana culays uu saaro madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Deni. Arrintan ayaana waxay tahay dagaal siyaasadeed aada looga hadalhayo gudaha deegaanada Puntland, maadaama arrintaasi ay tahay mid si toos ah meesha uga saaraysa tallaabooyinka wax ku oolka ah ee madaxweynaha Puntland uu door bidayey, islamarkaana ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka. Wadamada reer Yurub markan waxay bilaabeen tartan xoogan oo ay ugu jiraan saaxiibtinimada Soomaaliya, xilli dowladdu si la yaab leh ay uga faa'iidaysanayso. Wadamo badan oo ka tirsan kuwa reer Yurub oo ay ka mid yihiin Ingiriiska iyo Talyaaniga ayaa waxay xilligan loolan adag kula jiraan waddanka Turkiga, waxayna doonayaan in saameyn ay ku yeeshaan kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda federaalka Soomaaliya. Talyaaniga ayaa hadda saameyntiisa iyo galaangalkiisu waxa uu muuqdaa mid kusoo xoogeysanaya magaalada caasimadda ah Muqdisho, waxaana hadda uu doonayaa in saameyn toos oo ku yeesho dowladda iyo habka siyaasadda loo jaangoynayo magaalada Muqdisho.
Idaacadda dowladda ee laga dhageysto ee Radio Muqdisho ayaa hadda waxaa laga siiyey qeyb weyn afka Talyaaniga si loogu akhriyo laguna baahiyo wararka qaybtood, taas oo muujinaysa cid walba oo magaalada Muqdisho soo gashana ay ka dareemayso saameynta Talyaanigu uu ku leeyahay gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa Talyaanigu hadda sheegay inuu dhisayo xabsiyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, isagoo safiirku booqday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho, waxaana tani ay ka mid tahay loolan u dhexeeya Ingiriiska iyo Talyaaniga oo ay doonayaan in markan ay si toosa loolan ula galaan waddanka Turkiga. Wadamada ayaa waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan kheyraadka Soomaaliya oo ay arkaan markan inuu yahay waddan dihan soo kabanaya, siyaasadiisu ay tahay mid higsanaysa meelo sare, ciidamo dhistay, waxayna si toosa u taageerayaan dowladda Soomaaliya si saameyntaasi ay u noqoto mid markan muuqata. Turkiga waxa ay qaadeen tillaabo weyn oo ay ugu jawaabayaan qaar ka mid ah wadamada ugu waaweyn dunida. Dowladda Turkiya waxay u yeeratay 10 safiir oo u joogay qaar ka mid ah wadamada dunida ugu waaweyn, waxaana ka mid ah Canada, Denmark, Finland, Faransa, Germany, Netherlands, New Zealand, Norway, Sweden iyo Mareykanka, iyagoo ku baaqay in la gaaro xal degdeg ah si wadamadaasi Turkigu uu u sii wado xiriirka uu la leeyahay. Waxaana arrintani ay keentay kadib markii wadamadani ay ka soo horjeesteen islamarkaana ay dalbadeen in xorriyadiisa la siiyo nin u xiran madaxda waddanka Turkiga oo reer galbeedku ay aad uga qayliyeen xarigiisa. Ninkan oo lagu magacaabo Cusmaan Kavala oo ah 64 jir Turkish ah, waxa uu ku dhashay waddanka Faransiiska, gaar ahaan magaalada caasimadda Baariis. Tan iyo 2017-kii ayuuna dembi u xiran yahay gudaha waddanka Turkiga, walow ay ku doodayaan wadamadani in tan iyo xilligaasi aan la horkeenin maxkamadda. Warka waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.